Hantidhawrka guud ee qaranka Somaliland ayaa maanta war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu shaaciyey in uu baadhis ka bilaabayo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland oo uu ku jiro cisbitaalka guud iyo sidoo kale cisbitaalka Tiibeyda ee magaalada Hargeysa. War-saxaafadeedkan oo maanta soo baxay ayaa lagu yidhi: xafiiska hantidhawrka guud ee qaranka, isaga oo ka duulaya waajibaadka dastuuriga ee uu qaranka u hayo, wuxuu shaqo baadhis, hubin iyo sidoo kale sixid maamuleba ka bilaabaya xarunta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo uu ku jiro cisbitaalka guud iyo sidoo kale cisbitaalka Tiibeyda ee caasimadda Hargeysa. War-saxaafadeedkan ayaa lagu yidhi: waxaa xusid mudan in saraakiisha baadhitaanka ka qayb qaadanaysa ay u badan yihiin howlwadeennadii bilihii u dambeeyey lagu tababarayay habka nidaamyada baadhisaha ee caalamiga ah, taasi oo soo dedejin doonta in ay inooga soo baxdo xarumo aanu baadhis ka bilownay sanadkan natiijo wax ku ool ah oo la isku halayn karo. Sidoo kale war-saxaafadeedkan ayaa lagu yidhi: waxaan si sharaf looga codsanaynaa in ay wada shaqayn la barbar istaagaan dhammaan hay-adaha maxalliga ah, kuwa caalamiga ah ee kala duwan, kuwaasi oo taageera wasaaradda caafimaadka iyo xafiis kasta oo looga baahdo xog wadaagis la xidhiidha nooc kasta oo maaliyadeed, dhaqaale iyo lacageedba. Sidoo kale war-saxaafadeedkan ayaa lagu yidhi: waxa mudan iyana in aynu ogaano ujeedada baadhista waxa weeye in aynu helno jawi ka nabdoon nooc kasta oo ah isdabamarin, lana sugo habka isla xisaabtanka iyo hirgelinta xeerarka la dagaalanka musuqmaasuqa, iyadoo la abuuray jawiga isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta, si shacabweynaha kala duwanna loogu sheego halkay gashay cashuurtoodii iyo weliba habka loo isticmaalay, iyadoo mar walba la abuurayo kalsoonida dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gudo iyo dibadba. Waajibka qaranna ay tahay in aynu dhisno adkaynta islamarkaasina aynu hagaajino tiirarka maamul wanaagga qaranka. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa ku saxeexnaa hantidhowraha guud ee qaranka Somaliland, Axmed Yuusuf Dirir. Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.